Qoftaad ujeedaan waa Habi Axmed, taasi oo aad kaga maseertay saygeeda Cabdifataax Albakri. Aad bay u maseeraysaa Habi Axmed oo dhowaan lagu guursada Muqdisho. Habi oo dadku inta ugu badan leeyihiin waa qof aad u kulkulul, halka Cabdifataax Albakri uu yahay qof aad u qabow oo masaakiina oo inta ugu badan lagu tilmaamo, ayaa hadda waxa ay bilowday inay u guudiso, welibana waxyaabaha qaarkood ay ka maseerayso ay dadku inta ugu badan la yaaban yihiin. Inkastoo mararka qaarkood lagu qeexo inay tahay arrin kaftana, haddana arrin cajiib badan ayay ka maseertay Habi Axmed iyadoo live ku jirta. Taasi ayaa cajiib noqotay. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa xaaladan taagan iyo sidoo kale Habi Axmed oo aad kaga maseertay Cabdifataax Albakri markii uu ka tegey guriga. Maxay inta ugu badan arrintaani ku soo beegantay iyada oo si weyn dadku ay indhaha ugu hayaan labadan shakhsi life iyadoo lagu guda jira xaaladan soo korortay? Waa maxay ay dad badan isweydiinayaan? Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, subscribe saaro channelka oo inagu soo bir si mar weliba halkan aad kaga hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ee halkan aan kusoo baxino. Wahagaag, muuqaalkeenna ayaan si toos u guda galaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Habi Axmed. Dhowaan ayay guursatay, Muqdisho ayay ku sugan tahay. Cabdifataax Albakri oo ah fanaan caana ayay u aqalgashay. Life iyadoo ku jirta ayay dadku inta ugu badan la yaabeen kadib markii ay Habi Axmed ka maseertay Cabdifataax Albakri. Habi Axmed ayaa inta ugu badan hadallada qaarkood aanan ceshan, oo waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qof dhiiran oo aan ka gaban hadallada qaarkood. Sidaa daraaddeed waxa ay life iyadoo ku jirta sheegtay in Cabdifataax oo baxaya inay aad kaga maseertay, welibana ay tidhi qof kale miyaad aadaysaa, taasi oo ku muujinaysa kalsoonida Habi Axmed inay aad u yar tahay. Balse waxaa jira dad difaacaya oo dhahaya Habi Axmed hadalkaasi waxay kala jeetay uu ahaa mid kaftana oo ma uusan ahayn hadal laabta jira abaniyada jira, welibana ay inta ugu badan arrintaasi ay tahay mid dhab ah. Balse xaaladaha amba qaabka markaad eegto Habi Axmed ay u hadlayso, inta ugu badan dadku waxa ay ku tilmaamayaan amba xusayaan inay tahay arrin aad looga wanaagsanaa oo loo baahan yahay in 100% ay ku kalsoonaato saygeeda Cabdifataax Albakri, iyadoo life lagu jirin hadalkaas inay sheegtana aad looga wanaagsanaa. Bal aan wada daawanno qaabka ay Habi Axmed kaga falcelinayso amba u maseerayso, dadkuna ay inta ugu badan la yaabeen, qaarkoodna ay ku madadaasheen oo ay ku qosleen.
+60 waa gaarnadii waa
Intee been u socotaa? Waa labisatee, shukaansi maa aadi rabtaa? Waa kuu raaca.
+60 18 66 35 10 35 50 14. Sugayaa, suga, suga, hadda idinkugu celinaa, hadda idinkugu celinaa.
Waa xanuunsanahay.
+60 18 66 35 0 14. Cabdifataax Albakri.
Mana macabeenin kana cabaay.
Waa gaarnadii saaxib. Ah. Qofkii labaad oo si live ee hambal iyo dhaha noqon.
Kaxaysan rabay.
Maya, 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 Cabdi, Ilaahay ka sokow, adigaa iskale. Ilaahay ka sokow, Cabdi anaale.
Anaa kadib waa leeyahay.
Woy, fiiri, adigaa kula tashanaya, lagulama tashanaya, cid kula tashanaysa male.
Adaa isleedahay meesha aad aadi
Ah.
Waa bixi rabaa bee, maxaa qabtaa? Xanuun iyo wax ii soo dejiyeen oo ah.
Wah, sog ade waa bixi rabaa ii sheekada. Maxaa wahay? Habi live-ka ma ka bixi karnaa?
Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Maadaama aan 1 million gaarin.
Haa.
Midda kale, hal baaqa u direynaa no.
Baaq u dir, anoo kuu saxaa.
2000, 3000 ay nagu daawanayan.
Sax waay.
Marka hadda live-kan ka Marka hadda live
Kaalno. Jilba xanuun iyo waxaa jir walaalo isbitaal.
Fiiri, day shiidaan ahay aniga.
Shiida ahay, lacag ii soo diri waxa.
Maya.
Hayo.
Waxaan soo saari doonaa profileka sawirkeyga.
Hayo.
Inay sawirka soo saartaan.
Haa, sawir oo 1 million oo soo saaraa.
Waryaa.
Saartiina jecel.
Dadkii oo idil waa wada saarteen. Aniga haddii la ii saari waayo, aniga waxaa caan ku ah jirto, waa soo oyna ane waba.
Adii baabujay oo hin leecan ku tiin waa niluu fahmi labadiin.
Ani Laakiin lug ma liiya.
Maya, laakiin sigriyo wuxuu sameynaa alaabta habji alaab ku bedelno sameynaa no. WhatsApp ka loo qoraa bis iyo lambarka, lambarkiisa saxda malaa bis.
Haa, aniga mar horaama qorayba waa qor.
Haa, meesha ka imaanaya no.
Ah, WhatsAppkayga waa kaasaa. Adi soo daa, adi maxaa ugu dhigan tahay wah?
Caloosha ku xanuunaysa, fiirka cuntooyinka adag macunka.
Walaa.
Adiga cunta.
Marka walaalayaal, I'm feeling single, single life. Inaan balakoonka ka baxano way
Cuntooyinka adag ma cuni kartid.
Wacna wacna wacna, maanta kale waa jeclahay si.
Wallahi farxaddan dareemaya mid yar ma ahan. Waa idin salaamaa 100%. Profileka hadda sawirkaygaa soo saari doonaa. Wabilaahi tawfiiq, waa idin salaamaa.
Cuni karaa.
Bye bye, bye bye.
Cabdifataax, cuntooyinka adag ma cuni karaa, walaalayaal?
Waa cuni karaa si.
Caloosha ku xanuunaysa.
Isbitaal miya kuwaani habun isbitaal sistee. Bye bye asxaabta qaaliga, bye bye. +60 waa gaarnadii waa.
Intee beel u socotaa? Waa labisatee, shukaansi maa aadi rabtaa? Waa kuu raaca.
+60 18 66 35 10 35 50 14.
Dadka maanta waa is
Sugayaa, suga, suga, hadda idinkugu celinaa, hadda idinkugu celinaa.
Waa xanuunsanahay.
+60 18 66 35 0 14.
Waxaa ka yar.
Cabdifataax Albakri.
Wali ma cabeynin kana cabaaya.
Waa gaaradii saaxib.
Ma gaartay?
Ah.
Waa ceebeen dadka maanta.
Qofkii labaad oo si live ee hambal iyo dhaha noqon.
Ashigta kaxaysan rabay.
Maya, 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 Cabdi, Ilaahay ka sokow, adigaa iskale. Ilaahay ka sokow, Cabdi alaale.
Anaa isla kadib waa leeyahay.
Woy, fiiri, adigaa kula tashanaya, lagulama tashanaya, cid kula tashanaysa male.
Hadaa isleedahay meesha aad aadi.
Ah.
Waa bixi rabaa bee, maxaa qaldaa? Xanuun iyo wax iisoo dejiyeen oo ah.
Wah, sog ade waa bixi rabaa ii sheekada. Maxaa wahay habi lifeka ma ka bixi karnaa?
Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Maadaama aan 1 million gaarin.
Haa.
Midda kale, hal baaqa u direynaa no.
Baaq u dir, anoo kuu saxaa.
2000 3000 ay nagu daawanayan.
Sax waay.
Markaa hadda livekan ka Markaa hadda live
Kaalno. Jilba xanuun iyo waxaa jir, walaalo, isbitaal.
Hadaa bax walaalkaa joogo.
Fiiri, day shiidaan ahay aniga.
Shiida ahay, lacag ii soo diri waxa.
Maya.
Hee.
Waxaan soo saari doonaa profileka sawirkeyga.
Hayo.
Inay sawirka soo saartaan.
Haa, sawir oo 1 million oo soo saaraa.
Waryaa.
Saartiina jecelna.
Dadkii oo idil waa u wada saarteen. Aniga haddii la ii saari waayo, aniga waxaa caan ku aha jirto, waa soo oyna ane waba.
Adii baabujay oo hin leecan ku tiin waa niluu faham lawdiin.
Ani Laakiin lug ma liiya.
Maya, laakiin Sikriye wuxuu sameynaa alaabta baabjiya, alaab ku bedelno sameynaa no. WhatsApp ka loo qoraa bis iyo lambarka, lambarkiisa saxda malaa bis.
Haa, aniga mar horaama qorayba waa
Ah, meesha ka imaanaya no.
Ah, WhatsAppkayga waa kaasaa. Adi soo daa, adi maxaa ugu dhigan tahay wah?
Caloosha ku xanuunaysa wiilka, cuntooyinka adag ma cuni
Walaa adiga cunta.
Marka walaalayaal, I'm feeling single, single life. Inaan balakoonka ka baxano way
Cuntooyinka adag ma cuni kartid.
Wacna wacna wacna, maanta kale waa jeclahay si.
Wallahi farxaddan dareemaya mid yar ma ahan. Waa idin salaamaa 100%. Profileka hadda sawirkaygaa soo saari doonaa. Wabilaahi tawfiiq, waa idin salaamaa.
Cuni karaa.
Bye bye, bye bye.
Cabdifataax, cuntooyinka adag ma cuni karaa, walaalayaal?
Waa cuni karaa si.
Caloosha ku xanuunaysa.
Isbitaal miya kuwaani habun isbitaal sistee. Bye bye asxaabta qaaliga, bye bye.